أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا.
الحمد لله فالق الحب والنوى، مخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، سبحانه من إله ما أعظمه وما أكرمه وما أجله. لا إله إلا الله، أمر أن لا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم. أيها المسلمون، إن للإيثار صور، وأعظم صوره الإيثار مع الخالق سبحانه وتعالى. للإيثار صور عديدة، ومن أعظم صوره الإيثار مع الخالق سبحانه وتعالى، فهو أفضل أنواع الإيثار وأعلاها منزلة. إخوتي في الإسلام، إلهي سبحانه وتعالى waxa uu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran oo qofka haysta nolosha adduunye ee wanaagsan iyo ta aakhiraba usoo koobtay. Waxa aynu tilmaanay in qofka muslimka ihi muslim uu ku yahay akhlaaqda iyo dhaqanka, diintuna ay tahay diinu lakhlaaq, rasuulkuna uu yahay rasuulu lakhlaaq, loona soo saaray si uu u dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Khuluqa maanta aynu qaadanayno oo aynu ka dabageynayno akhlaaqdii khuluqyadii horeyn soo qaadanay waxa weeyaan khuluqa la yidhaahdo al-iithaar, inaad naftaada ka doorbido cidda kale ee walaalahaya waxa aad u baahan tahay oo adigu aad u baahan tahay inaad walaalkayo u baahan siiso, kaasaa horta iithaar la yidhaahdaa. Waa darajada deeqsinimada ugu sarraysa, qofku inuu deeqsi noqdo oo uu noqdo qof sakhiya oo wax bixiya. Waa qofka wuxuu haysta wax ka bixiya, waxaa la yidhahdaa deeqsi. Laakiin lama yidhaahdo waxa weeyaan waa mu'thir. Laakiin qofka mu'thirkii waxa weeye qofka wuxuu u baahan yahay oo isagu rabo walaalkiioo u baahan siiya. Waxa laysku doorbidaana waa waxyaabaha adduunyada iyo mucaamalaadkee, arrimaha diinta iyo cibaadada iyo taacada Ilaahay ma aha. Walidalik baa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya taasi waxa uu yidhi: tacaamu lwaaxidi yakfii alithnayn. Qofka keliya cuntada uu cunayo laba qof ay ku filan tahay. Waxaa halkaa aad ka aragtaa in layska doorbido oo naftu waxay jeceshahay walaalka aad ka doorbido inay tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Ilaaha weyne waaxidkaa wuxuu leeyahay: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Weligiin gaari maysaan wanaagga iyo samafalka iyo khayrka ilaa aad bixinaysaan waxaad jeceshihiin. Ilaa waxaad jeceshahay aad bixiso. Hotel baad tagtay, waxaad dalabtay cunto, adiga keligaa baa lagu keenay. Waxaa albaabkii kuu soo jegsaday nin miskiina oo baahan oo baahidu ay ka muuqato. Cuntada naftaadu way ku tacalluqsan tahay, way jeceshahay inay keligeed cunto. Waxaad noqonaysaa qof deeqsiya oo meel sare deeqsinimada ka gaadhay markaad tidhaahdo soo fadhiiso, way inagu wada filan tahe. Heerkaa markaad gaadho ayaad khayr oo dhan gaadhay, guul oo dhanna ay kuu soo hoyatay. Maanta miyaa dhaqankeennu taa uu ka duwan yahay? Nin walba wuxuu rabaa inuu keligii dhargo, nin walba wuxuu rabaa inuu keligii noolaado. Ummadda cid u danaynaysaa ma jirto, agoonta cid u danaynaysaa ma jirto, araamisha iyo dumarka tabaalaysan cid u danaynaysaa ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa inuu isagu keligii noolaado oo uu keligii jiro oo uu keligii joogo. Wallahi inaanad keligaana jirayn, keligaanad noolaanayn. Bulshada waxa kala geeya waxa ay tahay marka ay badato anaaniyaddu iyo naf u noolku, laakiin marka laystabantaabiyo ee layscaawiyo sidii islaamku uu ku yimid, markaasay bulshadu ay meel martaa, waxay jeceshahayna ay heshaa horumarka iyo ictiraaf iyo wax walba.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Weligin gaadhi maysaan khayr ilaa aad bixinaysaan waxaad jeceshihiin. Markaasaa Allah muxuu yidhi? Wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Waxaad bixisaanoo waxuuna Ilaahay waa og yahay, waana u aqoon badan yahay, cidna cid uga sheekaynaysaana ma jirto. Haddaba iithaarku waa maxay? Waa inaad naftaada ka doorbido dadka kale arrimaha ku saabsan adduunyada, oo tidhaahdo halkan walaalkay baa ku fiican, cuntadan walaalkay baa ku fiican, baabuurkan walaalkay baa ku wanaagsan, mansibkan walaalkay baa ku fiican, anigu kuma wanaagsani, inaad saa tiraahdo. Laakiin maanta dalkalka lagu hayaa waa oota iyo oodo. Maxaan cunaabaa socotay si aan ku cunay u tagtay. Waxay arrintiiba noqotay nin walba yaan la ii soo tallaabsan. Ilaahuna badbaadiya, aamiin dhaha. Ilaahayna badbaadiya subxaana wa tacaala. Ikhwatii fi lislaam, naftaada ilaa aad ku laylido inay waxay jeceshahay aad bixiso, meel gaadhi maysid. Iimaanka jannada meesha sare lagaga helo waa iimaanka dhammayska tiran ee kaamilka ah. Eeg hadda rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, si aanu nin walba isaga odhan iimaan dhammaystiran baan leeahay, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaan laga heli maayo ilaa waxa uu naftiisa la jeclaa uu la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Walaalayaal, maanta waxaynu nafaheenna la jecelnahay, walaalaheen ma la jecelnahay? Jawaabtu waa maya. Ninna laga sugi maayo markaa inuu jawaabo, ina waa iska macruufe. Nin walba naftiisuu jecel yahay. Ninka madarasad haystaa wuxuu rabaa in keligii uu ay madarasada u shidanto. Ninka waxa weeye meel tijaaro haystaa wuxuu rabaa inay keligii u shaqayso, waxa kaloo dhanna Ilaahay mariyo oo baabi'iyo. Laakiin goormaynu gaadhaynaa waxaynu jecelnahay? Goormaynu gaadhaynaa guusha? Goormaynu gaadhaynaa horumarka? Waa marka qof walba uu yidhaahdo walaalkay baa ku fiican. Talow reerkii jaarkayagu xalay wax ma cuneen mise may cunin? Intan u geeya reerkan, reerkan ha loo geeyo, ma laga warhayaa? Markaasaa ay dadku gaadhayaan horumar, waddankuna uu noqonayaa waddan marmuuqa oo loo soo wada hiloobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo. Qof kasta oo waxaa laga rabaa muslima intaanu Ilaahay la kulmin subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaqmo khuluqul iithaaro. Bal aad isku daydo, nafta way ku adag tahe, inaad waxaad jeceshahay aad bixiso, door bido waxaad jeceshahay bixi. Maalan nin baa markaasi ku hor yimid oo waxbuu kaa rabaa, waxaa jeebadda kuugu jira $20 iyo $5. Naftu yay jeceshahay? 20-ka dollar bay jeceshahay. Ma tahay mise maaha? Naftu 20-kay jeceshahay. Ilaa 20-ka aad siiso walaalkaagaa tabaalaysan ood shanta la hadho, gaari maysid darajaadka saasare. Nin walba saasuu eegayaa, 20 baa soo baxay, Allah dib buu u celinayaa, shantii buu soo saarayaa. Marka haadaa lam yunfiq maa yuxibuhu, kaasi wixii naftiisu ay jeclayd ee aanay naftiisu ka hadhayn muu bixin. Walidaalika waxaan leenahay laa yumkin an tabluga darajaat alculaa xataa takuuna mu'hiran. Ilaahay wuxuu ammaanay asxaabtii Madiina deganeyd ee ansaarta ahayd, aad buu ammaanay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ku ammaanay, ma taqaanaa? Wuxuu ku ammaanay waxay ahaayeen dad ka doorbiday naftoodii baahnayd walaalahoogii u soo hijrooday ee soo qaxootiyoobay. Ilahay muxuu yidhi? Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Haniima waxaa la qaybiyey, fay baa la qaybiyo, muhaajiriintii baa loo badiyey. Raalli bay ku noqdeen, kamay xaasidin, kamay xanaaqin. Maxaa Ilaahay kusii daray subxaanahu wa tacaala? Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxay naftooda ka doorbidaan walaalahood, xataa baahiba ha hayso, gaajaba ha hayse, walaalahood bay rabaan inay dhargaan, iyaguna gaajada ay ku seexdaan. Markaasaa Ilaahay muxuu yidhi?
Waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka naftiisa bakhayltinimadeeda laga dhowro, kuwaasaa guulaysta baa Ilahay subxana wa tacaala. Naf walba Allah wuxuu ku abuuray bukhli iyo shux, wa uxdirat alanfusu shuxa. Laakiin qofka guulaystay waa kee? Waa qofka Ilaahay ka ilaaliya subxana wa tacaala, sidii suubanaha rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin martiya oo dayfa, isaga oo raba inuu rasuulku martigeliyo salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Laakiin rasuulku guryihiisiibuu u diray. Guryihii rasuulka waa laga soo waayey wax ninkaa martida ah ee dayfka ihi uu markaa ku intifaacsado. Kadib baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii, ardaydiisii buu u bandhigay. Nin ansaariya oo reerka aan waxba ku ogeyn ayaa kaxeeyey. Waxaad ogaataan, hadduu rasuulku gacanta wax ku hayo oo miskiin yimaado, asxaabta umuu diri jirin, isagaa horta geli jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyadoo oo waxba la waayo mooyaane. Ninkii markuu kaxeeyey, islaantiisii buu ku yidhi: ma haysaa martidii rasuulkan wadaaye wax la cuna ma haysaa? Waxay tihi: ma hayo, waxaanan ka ahayn cuntadaa carruurta aan u karinayo. Wuxuu yidhi: haddaba mid baan kuu sheegaya, caawa aniga iyo adiga iyo carruurtuba waan tadxiyaynaynaa, nafteennaan huraynaa Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala, si ay martida rasuulku u dharagto, innaguna aynu u gaajoonno, oynu Ilaahay darajaadka sarsare uga helno. Waa la heshiiyey. Adigu cuntada markaad soo dhawaysa, buu yidhi, faanuuska baktii, waxaynu tusinaynaa martida, bal aadaabta iyo akhlaaqda ay kula dhaqmayaan u fiirsada, inaynu cunayno. Haddaad martidii kuu soo hoyatay ee kuu timid eed wax siisay aad ku hor calaacasho, aadaabta islaamka ka mid maaha. Oo tidhaahdo: wallaahi dhibaataanu ku jirnay taba, adiga un baanu hadda kuu soo xagxagnay. Waxaa tahay nin bilaa markaa nin akhlaaqda islaamku ay ka maqantaa tahay. Waar wax sii, hana ka daba tegin. Waxaa dhacay markaa faanuuskiibaa baktiyeen, waxay ninkii u sawireen inay wax cunayaan. Ninkii isaga uunbaa cuntadiiba cunay oo ka dhargay. Allahu akbar! Waa muuqaal cajab badan oo maanta aynu u baahannahay, maanta aynu u baahannahay. Waxaa dhacay markaa subxii baa la yimid. Saxaabigii subxii ayuu masaajidkii rasuulka ku kalahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waxyigii waaba soo degayba, intaanu ninkanba iman ayaa rasuulka loo sheegay. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu la faqayaa oo ku socda waxyigii, hanuunkiibaa ku socda dadka hanuuninayay. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay aad iyo aad ayuu ula yaabay xalay waxaad samayseen adiyo islaantaada, raallina Ilaahay waa kaa noqday. Allahu akbar! Waxaa soo degtay aayaddan: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorbidayaan walaalahood, walow dhibaato iyo gaajaba ha hayse, wuu bixinaya. Maanta innaga bulshadeena iyo mujtamaceena u fiirsan, nin walba muxuu leeyahay aad daragtid bas. Waxaa laga yaabaa nin guri weyn buu dhisanayaa, agtiisana dad baa markaa buul degan, ma isma laha, bal jiingad iyagana u taag. Laa xawla walaa quwata illa billah. Yaa subxaana Allah, goormaynu gaaraynaa dadka noocaasiya? Hadda u fiirso dadkaasi, waxaan rabnaa inaan jannada la galno, ya inaan ka mid noqono dadka la leeyahay udkhuluuha bisalaam ee safka kula jira dadka noocaas ahaa. Rasuulka waxaa loo keenay burda, go' baa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaa aada ugu fiirso, aad buu rasuulku ugu baahnaa go'aasi. Markaasuu xidhay rasuulku. Asxaabtu way arkayaan siduu rasuulku ugu baahan yahay go'a. Nin asxaabtii ka mid a ayaa wuxuu ku arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam gu'iyo, markaasuu ku yidhi: isii rasuulka ilaahayo. Asxaabtii way yaabeen. Isii markuu ku yidhiba rasuulku, waxaa la yidhi weligiiba cid wax isii tiraa buu celi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haye buu yidhi, isagoo gu'ii buu usoo saaray, wuu u keenay. Marka intuu maqnaa marka ayaa asxaabtii canaanteen: inkaar baa kugu dhacday, maxaa, waa maxay, maad arkay rasuulku siduu ugu baahnaa? Waa maxay ninkaagani? Sawdiga og inaanu rasuulku waxbaba diidinba haddii waxna si la yidhaahdo, maxaa kuu kalifay? Wuxuu ihi: idinku warba haysaane, anigu waxaan ka fikiraya, idinku saad u fikiraysaan isku mid maaha. Wuxuu war waxaan jecelahay marba hadday jidhkii rasuulka taabatay in la igu kanfo markaan dhinto.
Allahu akbar. Asxaabtu halkay ka fikirayeen iyo isagoo halkuu ka fikirayay waa kaafiyo kala dheeri. Ninkii sidii bay noqotay. Markuu dhintay, maradii rasuulku uu huwaday ayaa lagu kanfay, isagoo ka barakaysanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan uga socdaa, maradii loo keenay rasuulku jeclaa calayhi salaatu wasalaam, miyuu yidhi rasuulku, "Waar balukaadii imika unbaa lay keenay"? Maya, waa siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuu siiyey rasuulku. Muxuu u siiyey? Liannahu kaana saaxiba khuluqin cadiim, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam lax buu qalay. Caaishuu ku yidhi, "Qaybiya." Lax baa yuu qalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laxdii ha la qaybiyo. Waa la qaybiyey. Kadib baa rasuulku muxuu yihi, "Maxaa hadhay?" Waxay tihi, "Dhammaan waan wada bixinay, waxa hadhay oo keliya garab." Wuxuu ihi, "Dhammaanteed waa inoo hadhay, garabkaasunbaa markaasi inaga baxay, garabkaasunbaa inaga baxay, laakiin dhammaan waa inoo hadhay." Waayo, xaggay ku hadhay? Xagga aakhiro. Walalaakhiratu khayrun laka wma tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayra wa acdama ajra. Hakada kaana rasul sal alay slam. Ikhwatii fi lislaam, doorbidistu waa muuqaalo. Muuqaalka ugu weyni waxa weeye inaad Ilaaha ku abuurtay aad ka doorbiddo cid walba. Ilaaha weyne waaxidka ku abuuray raalli ahaanshihiisa cid walba ka doorbid, cid kastaba ka hormari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaytaka taxlu waalxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa waalanaamu ghidaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wa kullu aladii fawqa aturaabi turaabu. Mansiladaa waxa gaadhay oo keliya ambiyada iyo rususha Ilaahay soo dirtay subxaana wa tacaala. Ilaahay dartii bay naftoodii u bixiyeen. Raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay wax walba ka doorteen. Waxaana ugu sarreeyey suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kii ugu dhowaabaa yaa colaadiyey, boqortinimo ayaa loo soo bandhigay, Ilahay buu ka doortay subxaana wa tacaala. In kunta turiidu mulkan mallaknaak, wain kunta turiidu maalan jacalnaaka agnaana, wain kunta turiidu imra'atan zawajnaak. Kullu hada muxuu yidhi? Laa ilaaha ila Allah bas. Wuxuu ka doortay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ikhtaara Allaha caza wajal calaa hadihi dunya alfaaniya. Waana markaa doorashada iyo doorbidista la ammaanay oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteenna waa midaynu u baahannahay. Cid kastaba ha cadhooto, Ilaahay raaligeli. Cid walba ha cadhooto, Ilaahay raaligeli. Laakiin Ilaahay cadhadiisa dadka ha ku raaligelin. Haddii laguu diido inaad toosnaato oo Ilaahay lagaala dagaalamo subxaanahu wa tacaala, ku sabir, liannahu ambiyadii Allah soo dirtayba subxaanahu wa tacaala way ku sabreen. Ayuha almuslimuun, kaasi waxa weeye ka ugu sarreeya ee qof walba muslima laga rabo. Waa in Ilaahay amarkiisa aanad cidna uga haybaysan, waa inaanad xaqa cidna uga haybaysan, waa inaad Ilaahay dartii kelmadda u tiraahdaa, qoortaadaba ha la jaree, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, xataa talqa Allaha caza wajal. Waxaanad ogaataan, ikhwaani fi lislaam, qofka heerkaa gaadha waxa uu ku biirayaa fii silki awliyaai illaahi. Awliyada Ilaahay buu galayaa. Markaa wuxuu galayaa laynka awliyada Ilaahay ee guulaystay adduuniya aakhiro. Muuqaalka labaadna waxa weeyaan kii aynu ka waranno, inaad naftaada ka doorbido walaalahaaga muslimiinta ee kula nool, oo aad tiraahdo walaalkaybaa ku fiican, walaashaybaa ku fiican, tan halkanaa ku fiican, oo adigu aada isdambaysiiso. Waa wax kastoo adduunyo iyo mucaamalaad ku tacalluqa. Amaa hadday diin noqoto, safka hore cidna ha uga bixin. Waayo, qof walba wuxuu doonayaa inuu Ilaahay u dhowaado. Ma qof baa raba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga horeeyo? Waa maya. Aabbahana ha noqotay bay yidhaahdeen, cidna ha uga bixin safka hore, adigoo ku ixtiraamaya oo ku taqdiirinaya mooyaane. Waxa weeye, haddaad safka hore timaado, Ilaahay baad doonaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddii aad cibaadaysanayso, Ilaahay baad doonaysaa subxaanahu wa tacaala. Taa ayaan lagaaga horrayn, waayo Ilahay muxuu yidhi? Fastabiquu lkhayraat.
Khayrka u tartama. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Khayrka waa laysku kaashanaya, laakiin layskuma doorayo, laysagama hadhayo khayrka. Odhan maysid hebelow maanta salaaddii duhur adaan kuu taagee soo tuko, waayo salaada duhur Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala. Inaad Ilaahay u dhowaatana waa laga rabaa. Qof walba Ilaahay xaggiibuu u socdaa, Ilaahayna ma kala reebina. Muxuu yidhi? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Cid laga reebay ma jirto. Ilaahay haynagu arsaaqo dabcigan iyo khuluqan iithaarka, Allah inagu arsaaqo. Ummaddeenna Allah kusoo dabaalo, kuwii isku doorbida Allah inaga dhigo, kuwii isku ahgarbaxa Allah inaga dhigo. Dadka buka Ilaahay ha daweeyo. Dad fara badan baa buka, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadka dhibaataysan dhibta Allah ka qaado, innagana dhibta Allah inaga qaado. Roobka Allah noo shubo, Ilaahay roobka ha inoo shubo, Ilaahay roobka ha inoo shubo. Roob aynu ku intifaacsanno oo wax walba aynu kaga raysanno Ilaahay ha inoo shubo. Ilaahay cadowga inooma jabiyo. Ilaahay roobka ha inoo shubo. Ilaahay barwaaqadii ha inoo soo celiyo. Dulmiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga koryeelo fisqiga. Ilaahay dadkii isku duubnaada ee isjeclaada Allah inaga dhigo, kuwii isku naxa Allah inaga dhigo, kuwii wax walba isku doora Allah inaga dhigo, kuwii isku dabca Allah inaga dhigo, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii wada shaqeeya Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ha inoo dhaafo, khaatumada khayr Allah inoogu khatimo. Ilaahay balaayooyinka rooraya Allah inaga badbaadiyo, cudurrada Allah inaga badbaadiyo, Ilaahay cudurrada ha inaga badbaadiyo, cidda uu hayana Ilaahay ha ka caafiyo. Ilaahay dembiga ha inoo dhaafo, Ilaahay ceebta ha inoo asturo, miisaankeena xasanaadka Allah inoo culaysiiyo, jidka siraad kuwa sida hilaaca ku mara Allah inaga dhigo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، واجعل لنا لسان صدق في الآخرين، واجعلنا من ورثة جنة النعيم. ألا صلوا وسلموا على نبيكم محمد كما أمركم الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبق.